Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay Raadi Muqdishona, waa umahad celinaynaa. Dagaalkan de waa dagaalkii madaxweynuhu iclaamiyey in laga dagaalamo khawaariijta iyo, maxaanku yidhahdaa, ra-iisul wasaaraha. Waajibaadkii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo dowladii xukuumadii o dhan ay dhiibeen waa la fuliyey, waa in la fuliyey. Shacabkina waa kacdoomeen iyagoo u dulqaaday waayo dhaqan xumada nimanka khawaariijta ay kula kacayeen muddada dhowr iyo tobanka sana ah. Marka dowladeenii iyo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed iyo dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii deegaanka oo iskaashanaya waxay u kaceen inay cadowga halkan ka saaraan, dalkana ka sifeeyaan. Kacdoonkaas wuxuu kasoo bilowday gobolka Hiiraan oo Hirshabeelle ilaa iyo Galmudug oo Galguduud ah iyo Mudug, waana socday. Guulo badanna waa laga gaaray. Waajibaadkii iyo amaradii ay bixiyeen madaxda qaranka iyo dhiirigelintiina waxaa laga gaaray guul wanaagsan oo Ilaahay makeliyey shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanada iyo shacabkii kacdoonka waday iyo ciidamada dowladda intaba.
Waayahay taliya, bal waxaa jirta mararka qaar in argagixisadu ay sameeyaan wax la yiraahdo weerar gaadma ah, maadaama idinka aad howlgalladii aad wadaan deegaano badanna aad ka qabsateen khawaariijta. Marka falalkaasi la xiriira gaadmada ay sameeyaan, qorshe ma idinkaga degsan tahay?
Nimankan khawaariij waayey. Khawaariijtana dee diinteeni iyo nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aa noo sheegay inay dhagar badan yihiin, inay, maxaan ku yidhahdaa, shaydaamo yihiin. Shaydaankuna sidaas oo kale Ilaaha weyn oo awooda badan ayaa noo sheegay oo yiri waa cadowgeena, isaguna sidaas uu dhagar badan yahay. Marka shaydaanka iyo khawaariijtu de waa dad saam ah oo isku mid ah. Marka dhagartooda inkastoo, maxaan ku yidhahdaa, aan daliil iyo, maxaan ku yidhahdaa, u haysano xukun diinteena iyo, maxaan ku yidhahdaa, sharafta badan iyo xadiisyadii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, wax dhagar ay hadda naga tirayaan ma jirto. Dhagartoodana waa laga hortegay, waana laga hortegayaa, mar walbana waa loo taagan yahay.
Waayahay, hadda gobolka Galgaduud aad ku sugan tihiin, imise deegaan ayaad ka qabateen?
Hadda Galgaduud waxaan ka galnay deegaanka ugu horreeyey, waayo dagaalkani wuxuu kasoo bilowday, sidaan kuu sheegay, goboladaas Hirshabeelle oo Hiiraan ah iyo Shabeellada Dhexe ku xigtay, ilaa iyo degmada Cadala ayaa lasoo socday, ilaa iyo meesha la yidhaha laga soo bilaabay ilaa masaajid Cali Guduud, Shabeellada Dhexe. Hadda waxaan afka gelinay oo aan haynaa degmadii ugu horreysay gobolka maamul goboleedka Galmudug, oo waxaa weeyaan waa degmada Masagaway la yidhi, Masagoweyn la yidhaah. Hawsheedana waa ku dhex jirnaa insha Allah, horena waa loo sii soconayaa insha Allah, dalkoo dhan waa laga xoreynaya cadowgan khawaariijta insha Allah.
Waayahay, Masagawaha deegaankaas aad ka qabateen, imise khawaarij oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa isa soo dhiibay taliya intaad howlgallada aad wadeen?
Marka hore erey bixinta waa inaad baratiin. Masagawaay maahan, waa Masagoweyn. Sidaasna ula socotaa, saasu barta adiga, maxaan ku yidhahdaa, meediyaha kaleba. Waa Masagoweyn, hawsheeda waa la galay waana la wadaa. Wanaag badanna shacabkeedii waa lagala kulmay. Dad dhibaataysan oo khawaarijta ay dhibaateeyeen muddo dhowr iyo toban sana waayey. Khawaarij hadda kasoo dhowna male. Waxaa kaloo u sheegayaa oon rabaa halkaan inaan kala hadlo nimanka afku shabaablayaasha ah iyo shaksiyaadka meelaha gaarka ah ee, maxaan ku yidhahdaa, iyo danaha gaarka ka dhex raadinaya ee howlgallada madaxdeena qaranka iyo dowladnimada ay iclaamiyeen, guushiisina la gaaray ee gabagabada ku jooga. Waxyaabaha dadka qaar ay ka dhex raadinayaan inay iska daayaan oo Ilaahay ka baqaan, jannadii hadda ay usoo tafaxayteenna ay raadsadaan oo aysan ku mashquulin dana gaara iyo, maxaan ku yidhahdaa, dhabargudinta howlgalka wanaagsan ee madaxda qaranku nagu horkacday, shacabka Soomaaliyeed nagu kacay, ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee garabka u taagan yihiin, shacabka iyo ciidamada deegaankuna ay halgamayaan. Waxaan leenahay niyow afku shabaable iyo qofkan, maxaan ku yidhahdaa, raba inuu dadka curyaamiyow, ma aqaano wax kaaga dhex jire, naga dhex bax ummadda Soomaaliyeed, ka dhex bax, way baraarugtay hadduu Ilaah yidhahdo.
Waayahay, ugu dambeyn taliya, inta aad howlgallada wadeen, shabaabka isa soo dhiibay tiradooda imise ayaa ku qiyaasaysaa?
Wallahi shabaab badan ay iska soo dhiibay. Hiiraan way iska soo dhiibeen, Galgaduud way iska soo dhiibeen, Mudug way iska soo dhiibeen, Shabeellada Dhexe way iska soo dhiibeen. Haddaan isku duubo, Galmudug iyo maxaan ku yidhahdaa iyo Hirshabeellaba way iska soo dhiibeen. Welina waa maxaan ku yidhahdaa hawshooda waa socotaa. Dadkani waa ku daaleen beentii iyo baktigii iyo diinta ay ka been sheegayeen ee nimankan khawaariijta ah. Dadkani waa ku daaleen dadkii maxaan ku yidhahdaa mar walbaba loo adeegsanayo dadkooda ahaa. Dadkan waa ku daaleen ka been sheegista diinta sharafta badan ee diinteena islaamka ah oy nimankan khawaariijta ka been sheegaan. Shaksi walba oo ay kediyeenna hadda wuxuu ogaaday waxa uu ku dhex jiraa inay qalad iyo dembi iyo dhibaato ay tahay, wayna kasoo dhex baxeen. Alxamdulilah, ilaahaa soo hanuuniyey, dowladoodayna lasoo garab istaageen. Waxay dhaqan celinana waa loo samaynayaa. Qaranka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynuhu ugu horeyna waxay u ballan qaadeen maxaan ku yidhahdaa in nabadgelyo iyo maxaan ku yidhahdaa iyo maxaan ku yidhahdaa iyo dhaqan celin iyo xirfad in la baro intaba waa loo ballan qaaday oo bulshada lagu soo daro. Inay inta ka faa'iidaysatana waa mahadsan yihiin. Inta hadda la rabo inay ka faa'iidaysatana waxaan leenahay ka faa'iidaysaysa dhaafin. Haddaadan ka faa'iidaysanina waxaad tegaysiin meelaadan kasoo noqon karina, waxaas oo ah in lagu dilo oo aad maxaan ku yidhahdaa si xun oo maxaan ku yidhahdaa adoo Ilaahay ka fog, shacabkaaga ka fog, dhibaateeyey inaad u dhimato ayay u socotaa. Marka waxaan leeyahay dib u soo noqda inta hartayna insha Allah.